Munaasabadan oo loo sameeyey afar arday oo ka mid ah ardayda ku guulaysatay deeqda waxbarashada dalka Itoobiya oo ka tirsanaa dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay maamulka dugsigaasi oo ka warramay dadaalkii ay sameeyeen ardaydaasi.
Ardaydii ku guulaysatay scholarkii wasaaradda waxbarashadu ay ugu deeqday iskuullada sekondariyada dowladda oo tiro arday ay nagaga guulaysatay deeqda waxbarashada. Qodobka ugu horreeya waxa weeye aasaaskii iskuulka Quule Aadan oo la bilaabay 2012-kii, ilaa muddadaas ilaa maanta aynu marayno 2019, sekondarigu wuxuu u shaqaynayaa sidii ugu wanaagsanayd.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa iyana ku bogaadiyey ardaydaasi deeqda ay heleen, waxaana u direen fariimo kala duwan.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Wasiir Cismaan Jaamac Aadan waxaa ka go'an in dugsiyada dawligaa la tayeeyo, la dhiirigeliyo, la horumariyo, geedigooda hore loo wado. Taasna waxaa ka markhaatiya inta mas-uul ee saaka halkan joogta oo ugu horreeyey agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abakar Maxamed.
Waxaan leeyahay deeqdaa waxbarashaa hesheen dee ka soo midho dhaliyo, insha Allahu sana markay waxbarashadu idin dhammaatay idinkoo qalin jebiyey, insha Allahu ayaa dalka ku soo noqon doontaan.
Haddaad dadaashaan, ardaydaa maanta loo dabaaldegayo ee xuska aynu u samaynayno way idin gaari doontaa. Kii aan dadaalinin dee dhexduu farta ka qaniini doona. Waxaan idin leeyahay kolley kuwii dadaalayo baan idin arkaa ee aad dadaal u muujinaya.
Wadaniyadda iyo dalkani wuxuu soo maray ardayda Mujaahid Quulle Aadan Dool aad iyo aad bay uga dhareegsanaayeen, aad iyo aad bay taariikhdii SNM iyo taariikhdii dalka lagula soo noqday iyo halgankii ay uga dhareegsanaayeen.
Oo dalkan waxa weeyaan nafhur badan u soo sameeyey, inaan munaasabadda iyo magaciisaba aynu weynayno. Waxaa kaloo ay munaasabaddan kaga duwan tahay munaasabadii iskuullada kale ay qabsanayeen, waa bishii Oktoobar baynu ku jirnaa, waxaa inagu soo aadan maalintii shuhaadada ee SNM baa inagu soo aadan oo bishan Oktoobar ah.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba ardayda dalka Itoobiya ee ku guulaysatay deeqdaasi, isagoo si gaarana fariin u furay ardayda ka socota dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan.
Dugsigan annagu wasaarad ahaan wuxuu noogu jiraa markaa dugsiyada mudnaanta koowaada. Waxyaalaha aan anagu kula dardaarmaynaa kow waxay tahay horta inaad waxbarashada ku dadaashaan. Waa la tartamaya, waad ogtiino Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku yaalla markaa 1000 iyo dheeraad dugsi. Dugsiyada sare waxa weye waa dhowr boqol oo dugsi. Waxaan doonaynaa markaa dugsiga Quulaadan mar kasta inuu noqdo dugsiga ugu sarreeya ka tilmaaman, hadday tahay gobolka Maroodijeex iyo hadday tahay Jamhuuriyadda Somaliland o dhan. Maamul runtii aad iyo aad u firfircoon oo aada u wanaagsan iyo macallimiin wanaagsan ba haysataan. Iskuulkiina runtii wuxuu ku jiraa iskuullada markaa distance-ka wasaaradda u jiraan uu aada u dhow yahay.